Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimeyntii qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films ood oga barateen barnaamijyada arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa filimka War ay wada daadihinayeen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Haddaba filimkaasi markii la saaray tiyaatarada dalkaasi India, ugu horeyn waxaa box officeka uu ku qiimeeyay filimkaasi inuu yahay filim lacagihii laga sugayay amaba dakhligii la doonayay inuu kasoo xarooda uusan soo xareyn karin. Haddaba War oo ay wadeen labada wiil oo lagu yaqaana niikada amaba daansiga ayaa waxaa la oran karaa guula waaweyn ayuu gaaray, waxaana haatan uu marayaa kaalinta toddobaad abid filimada dalkaasi India lagu sameeyey filimadii ugu qarashaadka ama dakhliga badnaa markii la saaray box officeka. Kaalinta toddobaad wax sahlan maahan. In abid India waxa ay soo samaysay kumanaan filin ayay hore usoo sameyn, ha yeeshee hadda War wuxuu ku jiraa seventh amaba kaalinta toddobaad. Waxaa ka horeeya Bahubali 2 ayaa ka horeeya qaybtiisa Hindiga, Dangal ayaa ka horeeya oo jilaaga caanka ee Aamir Khan uu watay, sidoo kale Sanju oo uu daadihinayay jilaaga caanka ee Ranbir Kapoor, sidoo kale PK oo isna Aamir Khan uu watay ayaa ka horeeya. Waxaa kaloo ka horeeya labada filin ee uu jilaaga caanka ee Salman Khan uu leeyahay, waa Tiger Zinda Hai iyo filinka Bajrangi Bhaijaan. Kaalinta toddobaad ayuu War soo galay, waxaana laleeyahay War xawaare ayuu ku socdaa imika. Marka la eego saadaalimihii hore ee la saadaalinayay filinkan ma aysan hirgelin. Haatan filinka tiyaatarada la saaray ee gudaha dalkaasi India iyo dhammaanba qaaradda Aasiya meelaha laga sii daayay, waxaa la oran karaa in filinku uu dhaqaale badan soo xareeyay. Isu tagga Tiger Shroff iyo ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan oo aad wada garanaysaan, waxaa la filayay in filinka hanaanka iyo qaabka sheekahaan ay u jileen, oo filinku markaad fiirisid waa filin iska dambi baaris oo Alqaacida waxyaaba noocaas ama terrorism lagaga sheekeynayo oo dhaleecooyin badani ay u imaan kareen marka la fiiriyo ee diimaha kala duwan ee dalkaasi India. Haddana filimka wax dhaleecayn noocaas uma aysan imaanin, oo qaabka ay markaasi sheekada filimka u socotay dad badan ayaa la dhacay, waxaana la oran karaa wax suurtagala oo dhici kara. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa halka uu ku dambeeyo. Magaalada toddobaad ayuu kusii jiri doonaa War mase waa uu ka gudbi doonaa oo labada filin ee Salman Khan ee Bajrangi Bhaijaan iyo Tiger Zinda Hai labadaba inuu dhaafo ayaa suurtagala oo uu sii istaago kaalinta shanaad. Waxaana taas suurtagelinaya filinkan oo xawaaraha uu ku socdo amaba dadku siday u xiiseynayaan ay aad iyo aad usoo kordhayso maalin maalinta ka dambeysa markii qisada filinka dadka looga sheekeeyo oo ay aad u dareynaya inay filinka daawadaan. Haddaba daawada, halkaad barnaamijka ka daawanaysaa waa Saxafi Film, su-aal abaad la wadaagtaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi India. Ee daawada, haddaan hore uga midin asxaabta ku xiran channelka, fadlan isku day inaad subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furto, si barnaamijyada markay hawada si toos usoo galaanba ay kuugu soo dhacaan. Like-na waa lagama maarmaan oo barnaamijka ayaa waxay u tahay dhiirigelin. Fikirka aad ka qabtidna qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Innagoo isku duuban oo abbaada Saxafi Films, dhammaantii intaynu barnaamijkan midka xiga kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.